Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahayga My Rajo Channel 2 ku xiran, waa idin wada salaamay. See tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Alxamdulillah, annaga waa idin fiican nahnay. Allah subxaana watacaala ay mahadda u sugnaatay. Marka koowaad, walaalahayga reer My Rajo, lilasaf iga raali ahaada. Awalan meesha awalan waxaa ugu mahad celinayaa Quruxda Qoyska 2, walaashay Maryan iyo walaalkay Cabdulaahi oo si xoog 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 iigu soo gurmaday. Run ahaantii i dareensiiyey walaaltinimada aan ka hadlayay xalay. Walaashay Maryan Cali Cabdi iyo walaalkay Cabdulaahi. Wallaahi maskiinta Maryan ayadoo xaamil ayaa ka nixiyey. Intaas ayaana diidaya ani mar walba waxa u qarsanaya wixiyga. Waxaa jirta walaalo badan sidoo kale iisoo galay Instagramka, Facebooka iyo Snapchatka. Walaalahaasna oo aada iyo aad qaarkood oynayo ee aada iyo aad khiirada ugu muuqato. Waxaa kaloo ila soo hadla arday, maasha Allah, Mayraja arday ku xirantahay horta nolosheeda misdheheynin oo aada u yaryar, gabdho 17 jir ah, wiilal sidoo kale ayagana janaalo leh oo wiilashaas joogo wadankii Soomaaliya, qaar Hargeysa joogaan. Waa idin bari doonaa insha Allah. Ma aha wiilasha qurbaha joogo, waa wiilasha wadankii joogo. Waxaynay dhaheen hooyadeena noo tahay Mayraja, waa hooyadeena, waa hooygii rajadeena. Waxaa kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaashay, marna gabadheyda Fortune Happy Family ay kusoo gashay YouTube-ka. Horta run ahaantii labadaas qof aad iyo aad ayay igu soo gurmadeen. Labadaas YouTube channel qaali waa, madaxayna iga saaran yihiin. Waxayna dareensiiyeen walaaltinimada shalay ani u haayay inay ii haayaano. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shicibweynaha amba walaalaha qaaliga iyo hooyooyinka iyo walaalaha ku xiran My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxayna igu dhiirigeliyeen My Rajo anaga dhanaana laga xiray, kaligaa lagaama xirin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Run ahaantii qiirada maanta ay la qiirooteen misena maanta ilintiina imaatay, waxaa laga yaabaa inaa muddo oynin aada yani inaa idinka hoysii waayo. Waxaa ka cararaayay horta ani haddaa ikiin sheekeeyo oo ani ahaantay Muniira Abshir Cismaan aan iska hadlo, My Rajo horteeda waxaan ahaa xataa aroos hadii la qabo oo gabar anagana laga guurinayo kale waa iska oynaa. Waxaana la dhahaa cidda oohinta, cidda oohintaana la dhahaa. Run ahaantii hooyadayaan taas ka keenay iyo aabahay, labadoodaba isku mid ayay ahaayeen, hooyaday iyo aabaheybo. Farxadda xataa waa la ooynaa. Shalayna waxaa la ooyay ayaa waxay ahayd amba idiin soo xasuusiyey xali videogii aan soo sameeyey, cabsida Allah subxaana wa tacaala. YouTube channelkeyga aan liiga xirta inaan u calool xumoonin waa aragteen, si fiican aan iigu soo jawaabteen. Run ahaantii My Rajo Channel 2 gacmihii sameeyey waa kuwaana. Shalay markaa My Rajo Channel 2 sameyna aqoon ma lahayn, ficil maana aqoonin. Hadda idinkii daawanaya ma idiin aqoonin, ducadiina maanta isoo gaaraysa ma haysanin. Markaa My Rajo Channel 2 sameynayay cilmiga maanta leeyahay ma lahayn. Laakiin maanta haddii inkeesa oo My Rajo Channel 2 la xiro, shalay markaan bilaabaya maanta ka cilmi badanahay, waa ka cilmi badanahay, waa ka aqoon badanahay, wax walba waa sameyn karaa maanta. Dadkayga shalay saa u kasbada maantana waa u kasban karaa. Laakiina meesha ku jirto, laakiinta aan la calool xumooda waxay ahayd Allah subxaana wa tacaala mar walba waxaan ka barinaa inuu na cafiyo, inuu dembiyaadkeen dhaafo, caafimaada weydiisanaa. Haddana Allah subxaana wa tacaala wixii khayr ku jiro si deg deg oo noogu soo jawaabaa, wixii shar ku jirona isla markii ma helno. Annagoo Allah subxaana wa tacaala tilaabta u qaadno laba tilaabo noo soo qaadaya, jawaabtiisana siinayo waxaan ka codsano, oo ummaddiisa uu jecel yahay, kan mar walba baryada Allah subxaana wa tacaala aana ka daalin ah, haddana caasinahay. Midaas ayaa shalla calool xumooday. Waxaa caasi ku nahay aa idin sheegaa, waa ilaawnaa. Markaa dhibaataysanahna Allah barinaa, markii dhibka Allah subxaana wa tacaala oo naga qaadana waan ilawnaa. Waan ilawnaa. Markuu dhibka Allah subxaana wa tacaala naga qaado waan ilawnaa, meesheen ayaa kasii bilaabnaa. Shalay midda i qiirays midaas ayay ahayd.
Ilaa iyo maanta sabcahayga kor u horna inuu Ilaahay subxaana watacaala haddii qof dhibaato a u geysta iska key saamaxo, anigana qofkaas dhibaatada u geysta haddaa idin sheegaa a iska key saamaxdiino. Okay, run ahaantii maantana inta caloolxumo idin geystay ee gabdhaha qaar walaalay dheen qolaa isku soo xiray oohin darteed. Wallahi haddaa soo xasuusta caloosha ay xanuunaysa. Gabdha qaar iisoo direen buraanburyo, gabayo oo Mayrajo ku saabsan, oo ilaa maanta indhahayga ninta ay iska socotay. Qof walba oo ila soo hadla haddana waxaa kasii walwalayay dhibaatada ani yacni dhankeyga oo caloolxumada idinku dishay ayaa aada haddana iisii damqinaysay. Aan dhahay, ah, maxaa u qarin weysay? Maxaa u dhibtay dadkaaga? Maxaa uga sheegtay dadkaaga? Oo intaanu people maaba kugu xirneyd Mayrajoy, oo intaanu people maa ku taqaanay, intaasoo dad maanta aa kuusoo gurmanaya, hal marna maan isdhihin inkeesa haddii ay dhaceysane waa ka oysinaysaa, isma dhihinin. Raali noqda, waa idinka raaligelinayaa mar walbo. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanaya sida ii dhiirigeliseen mar walbo. Maanta maal adduunya waxba ma aha. Fideoga horena waxaan kusoo gabagabeeyey jeclow walaalkaaga. Maal adduunya waxba ma aha, jacaylka ma dhammaado, jacaylka ma dhammaado, fi dunyaa wal aakhira ma dhammaado, laakiin maalka adduunya wuu dhammaadaa. Kadaalika cuntada uga sokeyso, markaad cunaysa aad bay u macaan badan tahay, laakiin markii dambe calooshaada gasho musqusha ayay isu bedeleysaa. Marka walaalaheygii, markaas ayaa waxaa igu soo dhacday gabdhaha walaalaheygii group reer Mayrajo iisoo duceeyey, in igu soo dhacday in Allah subxaana wa tacaala oo annagana jecel yahay oo annagana weli aan caasinahay, caasi aan ku nahay. Alxamdulilah, kulli shay nimcatu rabbi, Ilaah baa mahad iskale. Weli Mayrajo Channel 2 gacnihiisoo aas aasay waa kuwaan, fikraddii waatan, dadkaygiina waa kuwaan, oo ma jixin jixisani. Laakiin midda aan la khirood ayaa waxay tahay, maanta haddaa idiin baran lahayn idinma ooyeen. Maanta haddaa idiin baran lahayn caawa ma ooynooyo, waa fiicanahay. Indhahayga weli wax gaduudka waxaa ku dambeeyo calool xumadii kastoo. Hooyadii xataa waa isoo wacday, waxay dhahda waan qiirooday. Sidoo kale hooyo waaba ku ogahabo, wiil ila dhashay haddaa ogahayna asagoo oynayo ii imaan lahaabo, laakiin ma fiirsana maleyna asagane. Laakiin aniga inaa oynayo ma ogeyn, run ahaanti maba is ogeenbo. Yacni waxaa iga tambatay halka saac gudihiisa Allah subxaana wa tacaala ducadeena sida u aqbalay, laakiin ani ma ogeenbo inaa qiireysana in kalo. Gabdho muddo iigu dambeysay aa isoo raadiyey, walaalahay ah, taleefankeyga oo buux dhaafiyey. Aad iyo aadaa ugu mahadcelinaa dhammaantood, kulligoodna waa u wada jawaabaa insha Allah tacaala. Caawna habeen khamiis ah, habeenka khamiistana soon ayaa xirtaa. Haddii isla markaas aan caafimaad qabo, khamiisii isniinteydii inaad soo ceshto ayaana go-aan ku gaaray. Khamiisii isniin walba waa soomi jiray, laakiin 4 bilood maanan soomin. Laakiin haddeertaan khamiisii isniin walba in aan soomo ayaa kusoo celiyay. Okay, marka insha Allah walaalahaygii reer Mayrajo, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya barnaamijyadan inaan soo laaban doonaano sideen hore aan kusoo laaban doono insha Allahu tacaala. Hooyo shaqo, hooyo shaqo iyo in kaloo kasii badan. Allah subxaana watacaala waxaa ka baryayaa dembiyaadkeena inuu cafiyey, dembiyaadka waalidiinteena dhammaanteena. Mar walbana waxaa idin leeyahay thank you so much, aad iyo aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran alif khayr. Waxaa jirtay gabar yar oo 17 jir aan ku qiyaasayo, sabradeeda marka iisoo dirtay. Gabadhii maanta waa aaminsan waaya run ahaantii. Waxay ku nooshahay Muqdisho. Maanta ani waxa ay iiga baahan tahay oo jiro, waxaa ka jiro farxaddaas ee iga heleyso hooyo shaqo, hooyo shaqo, iyo waxay iga baahan tahay oo keliya waxaa ka jiro keliya farxaddeyda. Gabadhii ilaa iyo caawa maqribka waan aamusin waaye. Waa ardayad yar oo aada u qurux badan, maasha Allah, magaalada Muqdisho joogtaa. Waxay iisoo dirtay waxyaabo badan oo yani gabayo ah. Way yar tahay, cilmi ayay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koriskeeda laguma khasaarin, baaraka Allah. Mar walban waxaa idinkugu dacey qof walba meeshuu joogo inuu Allah subxaana watacaala ku ammaansado.
Waxaa kaloo aad iyo aad ii kheyr geliyey walaashay Maryan iyo walaalkay Cabdulaahi. Run ahaantii aan Maryan dhigma jecleen oo qof xaamile ah, 10 saac habeennimo ay video soo fadhiisteen. Gabar kaloo ayadan waxaa jirta sidoo kale, ayadan xaamile ahayd oo aad iyo aad iskula xirno, iyadana magaalada Muqdisho joogtay oo Ilaahay dartiis iyo Maayraja isku baranay. Ayadana sidoo kale waxay ahayd qof walac oo iska xanuunsan. Waan wareeree dhahday, waa naxay. Haddana waxaan dhahay mashaakil badanaa u geysata dadkaagii haddana kugu xirnaa. Mar walbana barnaamijkayga waxaan kusoo galayay farxad iyo caafimaad. Meel walbaad joogtiina farxad iyo caafimaad waa labada shay ugu muhiimsan, iyo cibaadada Allah subxaana watacaala na faray, iyo cabsida Allah subxaana watacaala inaan ku taagnaano. Mar walbaan kusoo galaya.